Shacabka Soomaaliyeed waa kacay, wuuna wadaa hawshiisii. Galmudug iyo Hirshabeellaba hawshu waa ka socotaa, waana lasii dhammaystiraa insha Allah. Khawaariijtana waxaan leeyahay, wakhtigiinni waaba dhammaadee, niman yahow, isi soo dhiiba oo hubka dhiga si aa u badbaadaan. Haddaad badbaadi aad diiddaanna, insha Allah meelaan laga soo noqon inaad tegi doontaan. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan ugu baaqo jikooyinkii cilmaaudiinka. Jikooyin ayaa jiray, kama muuqdaan hawshaan. Waxaan idin leeyahay, jikooyinkow, hawshaan soo gala. Culamaaudiinkiyaa tihiin, dadkii jikooyinka lagu yaqiinay, mawlacyada lahay, diinta fidi jiraa tihiin. Waxa aad dib isugu dhigaysaan ma garan kara aniga. Soo dhex gala hawsha, wax ka qabsada. Xertu waxay wax bara kartaa markay xor tahay, laakiin hadda weli xorba maahan. Khawaarija, maxaan ku idhahdaa, meeshay wax ku baranayeen, maxaan ku idhahdaa, dhex fadhiya. Waxaan idin leeyahay, qoryaha qaata. Ganacsatada Soomaaliyeed qaar badan oo waxaa jira hawshaan nagala qayb qaatay, aadaan ugu mahad celinaynaa. Marka waxaan leeyahay ganacsatada intaa dib isu dhigaysana, adeerow, shaqadan waa idiin baahannahay, idinkama maaranee, dadkan wax la qabsada hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa dadka dhallinyarada ah ee dib isu dhigayo soo baxa, hooyooyinka, dhallinyarada, haweenkoo dhan iyo, maxaan ku idhahdaa, culimaadiinkoon hore kula hadlay. Waxaa laydinka rabaa inaad hawsha qabataan. Waa in la taageeraa baaqa madaxweynaha, waa in shacabka Soomaaliyeed la horkacaa, waa in, maxaan ku idhahdaa, la wacdiyaa, waa in, maxaan ku idhahdaa, cadowga argagixisadaa laga dulqaadaa ee khawaariijta.